Reer Maxamedna aada shaqo ku lahayn. Meesha aa ka timid oo Calasow Culusow lagaaga bixiyena waa raaga, maxay ahayd meeshii halkan ay Abgaalku degaan, ma fahamti? Adiga iyo Cabdulaahi Yaran isku reeraatiin, maxaa iskaga qarinee dadka? Hawiye waa Hawiye, Abgaal waa beel weyn oo maasha Allah Ilaahay karaamo u yeelo, culummo iyo shiiq iyo shariif Abgaal ay ka buuxaane. Haddii aad ka dhalatay, maxaa uga warwareege?
Muuqaalkan ila yaabiyey, idinkana ila fiirsada. Sida caadada ah, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aad naga mid tahay ee noola joogtana, like-ta dhac isaga sii. Waa walaalkiin Axmed, kusoo dhawaada muuqaal oo dhammaystiran.
Reer Maxamedna aada shaqo ku lahayn. Meesha aa ka timid oo Calasow Culusow lagaaga bixiyena waa raaga, maxay ahayd meeshii halkan ay Abgaalku degaan, ma fahamti? Adiga iyo Cabdulaahi Yaran isku reeraatiin, maxaa iskaga qarinee dadka? Hawiye waa Hawiye, Abgaal waa beel weyn oo maasha Allah Ilaahay karaamo u yeelo, culummo iyo shiiq iyo shariif Abgaal ay ka buuxaane. Haddii aad ka dhalatay, maxaa uga warwareege? Anaa kuu sheegaya. Markay Habargidirna ma tihin, Abgaalna ma tihin. Taas nin igu qabsan kara male, nin igu qabsan karo oo i dhihi kara this and this ma jirto. Xalay gabdhihii oo dhan waa yaabeen, waraa Khadrasaan. Markaas ari, naa weligay habeen ma dhafrin, naa weligay habeen sooma jeedo. Waxaa codka iga xira mataqaanaa? Barkee wax waayo hurda la'aanta xalay igu dhacday iyo qayladii aan shalay dhan qaylinayo, waay inuu Daahir anoo naag Sacad Siciid ah inuu yidhaaho naagaa Cabdalla Waliid. Asagaa jaadka cuna, halkaas halkaasuu ka daa, asagaa ka dhilaysta naagta la leeyahay Soosay, asaa ka waday Sweden oo geeyey Canada, asagaa maaragta wax waa tana. Anigu waxa murankaba keenay iyo sheekadoo dhan waa lacagihii aan diray. Hadda fiiri, Dahabshiil waa wacay, teleefonkiisi waa kaas. Waxaa la keenayaa lacagtii Ramadaanka markay kow tiri salaamu calaykum. Tanu waa tii December, waa soo dhigi doonaa isagoo masawiradiisa iyo sharcigiisu la socdaan. Tanu waa tii December, ma fahanteen? 100-kan December markaas waxaan u diray gabar ilmaheedu, gabar Majeerteen oo ilmaheedu kasoo dhaceen meel derbiya, cunug yar oo kasoo dhaco, burburay oo jajabay. Lacagihii loo aruuriyey oo 100-kaasi ku jiro asagaa jeebka gashaday, 50 sooseeyo u tuuray, ma fahanteen? Lacagaha Daahir Calasow loo dhiibo masaakiinta loo aruuriyo asaa aruursada. Aniga weliba intaan koray aan waxaa idhi 100-aan soo diray, cajirkiisaan ku jiraa, waa inii soo dhigi doonaa caawo, ma fahmaysaa? Marka Daahir waa midgaan gun ah oo aan nasab ahayn, oo lafaha cuna, oo dadka caaya, oo candhada naagaha ka sheekeeya, oo nimanka candhadooda ka sheekeeya. Anu waaba yaabanaaba. Marka waxaa la yidhi Daahir candho waxa loogu bixiyaa, la yidhi Khadroy, wax aanan candho iyo waxbaa isgalay iyo waxbaa kala baxay iyo ninkaasaa darooga cabaaya iyo ninkaas waa cabsan yahay, waa alkuliste, iyo naagtaas waa dhil oo halkaasi wax kale ma yaqaana Daahir Calasow. Laba kelmadoodna wuxuu yidhaahaa Xasan Sheikh waa ceeboobay, waxaa la yidhi wax kale ma yaqaano. Ya Soomaali Maxamed oo dhan waa ujeedaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu ceeboobay, laakiin wax qarsan ma ahan. Ya laakiin Daahir Candhow, candhadaasaan kugu ognahay adduun iyo aakhiro. Gabadhaysa xaaska weynna oo iska celisayna oo banaankaas ka istaagtay Daahir Calasow, ilmaha waaweyn u dhashay noocalaya in adeertay macaan, I love you, I love you. Kan camal nin lagama dhigto, waa dareentay hadeertaan wasaqlow waaye. Aniga lacagaan leeyaho meel kasta la fadhiya, ilkaana iskama samayn karo. Lacagta uu sheegaayo waa gunadku halkan ka aruuriyo. Aniguna beenaan asaga u sheegay, waxaa waa run Daahir Calasow waa nin. Markaasu wuxuu yidhi aniga ammaanteeda maxaa kaa galay adiga? Markay midgaanaa tahay inaan ku dhaho aan kaa xishoonayo. No Sacad ay dhala ku jirtaa, Sacad kuma dhalin. Adaan afkaada waxaan ka haynaa Sacad uguma dhex dhuuman karo. Meesha maxay dildhaay uu ka yimi sugaba maba karaba. Anigu dhulanaan aqoonin Soomaaliya jira.
Horta waxaa ayaa dara ah horta qofaa adiga xishmaysi oo adna xishmad iyo qadarin kuu lahayn. Aniga doqon miihi somo aniga adeer aan ku xishmeynaya ayaa igu soo xadgudub.
Sug, taas waa tii kale.
Horta waxaa ayaa dara ah horta.
Taas waa tu kale.
Dhashay ninkan waa nin maaragta Daawuud ah, kun jeeraan maqalnay. Ninkan Sacad maahan, Reer Maxamedna maahan, Cabdullana shaqo kuma leho.
Sug bal.
Ninkan Raagaceelow ku dhashay.
Raagaceel, ninkan Raagaceelow ka yimid. Cajaladuhu saasay u badan yihiin. Sacadoo Ilaahay koraa idinka dhigo, Ilaahay ha idin irsaqo. Daahir Calasow meesha anigu aan ka arkaa ka wada aragteen. Sacadow, Daahir Calasow meesha aan ka arkay aad ka aragteen.
Bal Ilaahan idinku dhaarshay, qoor iyo xero Soomaali Maxamedey, marka aad lacag qof bil'aadana aa u dirtid, xaq kuguma ahan ya in uu qofku ku yidhaa, "Hello sikin, Ilaahay khayr ha ku siiyo, lacagtii waa helay," inuu ku dhaha, soo maaha? "Ilaahay ajri xasanaad ha kaaga dhigo, hooyaday aabbaha Allah kuu gaarsiiyo," inuu dhaha, soo maaha? Saasuu 300 ku qabaayo weligiis aliis oona dhihin. Meesha dadka waa la tiriyaa, moogtiin. Iblaayo waxay soo dirtay $10, gabar kale khayr Allaha siiyo $5, mid kale 20. Geedu 100 hadday gaarta lagama hadlo, hadday 200 gaartana lagama hadlo, hadday 300 gaartana lagama hadlo. Masaakiinta marka waxaan leeyahay, Ilaahay baa inii gargaari doono, meel soka waxayn ka siinaya. Another thing is aan leeyahay waxay tahay, naagtan ciyaal xashiishka wasoosay la leeyahay, Daahir inaa anigu wacay kama warhayn iyadu. Sax, anigu waa wacay Daahir, waxaan rabay inaa idhaa, "War Daahir, oo lacagta maku soo gaarta? Aan Biblekaada kusoo diray, lacago badan aan kusoo diray Biblekiisa, maku soo gaarta?" Markaa arkay inuun taleefonka qabanaynin, waa iska dhigay, codaa u duubay. Maba xasuusta, laakiin waa raadina inaa cod u duubay. Waxaan u diray masawirka lacagta warqadaha lagu jeexo oo lagu diro. Markii koowaad maa, markii labaad maa, markii saddexaad maa. Ma fahamtay? Daahir sida wax loo kala qariyo, sida wax loo kala shaandheeyo, hoos loo geliyo, waxaasoo dhan waa yaqaanaa, waa ku takhalus. Ninkii ku faanayay waxaan jabsaday niman islaameed oo qoor iyo xero leh oo YouTubista ah, qofka dhahaya isoo qabo oo hadduu Soomaali yahay flower ha soo dirsado. Ma fahamteen? Marka wuxuu yiri, maaragtay, markaasaan waxaan sameeyey, waa qaaday, waxaan qaaday geedka taleefonka, waa masawiray, waa u diray, waa u geliyey. Mid kastoo lacag kastoo aan diro Daahir Calasow waa u masawiraa, waa u diraa. Ma fahamteen? Daahir wuxuu soo istaagay inuuba dhihin, "Qatroy, gabadhii aa lacagta usoo dirta." Aniga ima abaayaysanaayo, mana habaryaraysanayo, laakiin aniga sadaqaan la baxay maahano, xag Ilaahana ula baxay, soo maaha? In aan ogaado dadkii aan lacagtaas madaxooda ku bixiyo, magaca Daahir Calasow aan ku qoray, inay dhahaan, "Abaayo, sadaqadii waa helnay." Haddaan aniga ku qaldanahay, Soomaali Maxamedey, waxa itiraahan waa ku qaldan tahay. Waa soo fadhiisana, waxaan leeyahay, nin oo kugu qaldama, iga raalli ah. Marka naagtan soosay la leeyahay inaan warqadan diray oo taleefon Daahir Calasow aan u diray kama ayna warhaynin. Geedaan candhaday u warataa Daahir Calasow, soo ma ogid siday xaaskiisa ula hadlaysay ka daacada, soo maaha? Marka naagtaa naag uu qarinaayo oo jaag ka soo dhex baxayba marka uu Sweden ka wadaayay inay tahay. Waxay tiri sharmuutada xunta ahayd oo Qadratu baa kala leeyahay yaa inay Daahir Cali soo wacday no aa taleefonkii lagu baajiyey. Marka waa qaraaraysaa kuteeno. Daahir Cali Sow adduunyada if iyo aakhira wax iiga xirmi kala male. Haddaa aqoon ii lahaan lahayd, saas uma aada hadasheed. Daahir wax u eg isaga iyo wax u dhigma asaga iyo caasha uu yahay markuu hadlaayo iyo markuu qoslaayo iyo markuu cuntada cunaayo soo furuuqda ugu jiro, wax asaga lamida weligay Alle waxba kuma darsanaan. Dadka i yaqaanaa i yaqaana, Saciid waa i yaqaanaa, Sacad Saciid beenyaa laisku sheegi. Soomaali Maxamed Dir iyo Daarood, Jiraac iyo Jareer, inta aniga i taqaano oon caysh wada cunno oo bikeri biyo aan wada cabno, waa i yaqaanaan waxaan galay iyo waxaan gudo. Laakiin Daahir waxyaalaha laga xun yahay aan aad uga xanaaqay oo aad aan uga kululaaday inuu annaka Cabdallaha nagu sheego, Cabdalla Sacad inuu ku sheego inay dhilooyin garaaba qaska korkooda ku haysta oo andhigaraan hoose ku jira inay yihiin oo nagu sheegay annaka Sacad Cabdalla Sacad aan nahay.